Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Dabagalka Wararka. Mar kale kulan wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Barnaamijka Dabagalka Wararka oo qayb ka ah barnaamijyada aad kala socotaan janalka Aftahan Video Production, waxaynu dib ugu eegnaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, marxaladaha adag ee ka jira dalka Soomaaliya, annagoo kusoo bandhigna mucaarad iyo muxaafad, siyaasi walba oo dhaqdhaqaaq u leh bulshada Soomaaliyeed, annagoo weliba u eegaynaa jiritaanka qiimaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Qodobada xilligan barnaamijka Dabagalka Wararka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mida maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo go'aan ka gaadhay kiiskii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, soona saartay amaro lid ku ah siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ay ka mid tahay inuusan dalka ka dhoofi karin ilaa iyo baaritaanka kiiskiisa uu soconayo. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa fariin adag u diray mucaaradka diidan xukuumaddiisa, isagoo u kala saaray mucaaradka laba qaybood. Xilligan ayaanu barnaamijka ku falanqayn doonaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo micnaynaya mucaaradka diidan xukuumaddiisa. Qodobada oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijka Dabagalka Wararka. Barnaamijku waa barnaamijkiisii, waa barnaamijkeedii, waa barnaamijkoodii, waa barnaamijkeennii Dabagalka Wararka. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta burburisay go'aankii garsooraha maxkamadda gobolka Banaadir uu ka gaaray dacwadii loo haystay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ahayd inaanan wax racfaana laga qaadan karin kiiska Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo inuusan wax dembiya lahayn, sida ilal xog ogaal ay u xaqiijiyeen janalka Aftahan Video Production. Maxkamadda racfaanka ayaa maanta u fadhiisatay dacwad loo haysto siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxayna go'aan ku gaartay in xeer ilaaliyaha qaranka loo fasaxo baaritaanka kiiska loo haysto Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kalena maxkamadda racfaanka waxay safaro ka noqday siyaasiga eedaysanaha ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ilaa inta dembigiisa go'aan rasmiya laga gaarayo. Dhanka kale, waxay maxkamaddu ganax duldhigtay 8 qareen oo ay sheegtay inay diideen inay difaacaan siyaasiga eedeymaha loo haysto. 5 ka mida waxaa lagu xukumay in laga joojiyo shaqada muddo 2 bilood ah iyo inay bixiyaan lacag shilin Soomaali ah oo dollar ahaan u dhiganta $2,000. 3 qareen oo kalena waxaa lagu xukumay inay bixiyaan ganax lacageed oo keliya shilin Soomaali u dhigma dhanka dollarka marka loo eego $2,000. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo qareennadii u doodayey midna ma soo xaadirin fadhiga maxkamadda maanta. Sidoo kalena waxaa jirta in laga mamnuucay fadhigii maanta maxkamadda warbaahinta. Ilal xogogaal ayaana xaqiijinaya in go'aanada imika laga gaaray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay qalqal ku beeri doonto dhammaan mucaaradka la safan wakhtigan. Arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ay noqon doonto dharbaaxadii ugu kululayd ee abid ay la kulmaanna mucaarad ka soo horjeeda dowlad ka dhisan Soomaaliya. Wixii ku soo kordha go'aanka maxkamadda iyo qaabka uu soconayaba waxaad kala socon doontaan barnaamijyadeena soo socda ee fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalka Aftahan Video Production oo dheh subscribe si aad u hesho barnaamijyo tayaysan. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa ka hadlay siyaasadda dowladda sanadkan cusub ee 2018, isagoo sheegay in xukuumaddiisa ay wax walba ku xalli doonto sanadkan, xal iyo wadahadal ay la fadhiisan doonto dhammaanba shacabka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Wuxuu soo hadal qaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre mucaaradka maalmihii ugu dambeeyey sii xoogaystay ee ka dilaacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, isagoo sheegay in mucaaradnimada lasoo dhoweynayo, laakiin ay mamnuuc tahay mucaarad dana gaara ay ka muuqato in bulshada wakhti looga lumiyo. Wuxuu si gaara u iftiimiyey mucaaradka had iyo jeer la dagaalama xukuumadda, hadal walba ay tidhaahdana u fasira si ka duwan sidii horey loogu yaqiinay. Ayuu Xasan Cali Khayre ku tilmaamay mucaaradkaasi inuunan ahayn mid wax saxaya, keliyana uu yahay mid wax duminaya, Soomaaliyana aynan wakhtigan diyaar u ahayn in dib loo celiyo. Wuxuu kaloo uu sheegay in xukuumaddiisa xilligan ay hiigsanayso waddooyin badan oo horumar oo ka muuqdo, marnaba aynan ogolaan doonin inna ay soo baxaan mucaarad dana gaara leh, doonayana Soomaaliya inay dib u laabato. Waa kan mudane Xasan Cali Khayre oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho.
Horta kow waan soo dhaweynayaa qof walbo Soomaaliyeed oo na dhaliilaysa. Haddii aan nala dhaliilin ma wanaagsanaanayno.
Haddii aan nala dhaliilin, shaqadeennu ma kasii wanaagsanaanayso meesha hadda aan joogno. In nala tilmaamo, in nala dhaliilo, in nala toosiyo aad baan u ogolnahay. Dhaliishu laakiin waa inay ahaataa mid ah waxaan rabnaa dalka inaan sii hagaajino. Dhaliishu ma aha inay ahaato mid ah dan shaksi ama qof shaksi ah oo dan gooniya ku raadsanaya inuu dhaliilo dowlad ama nidaam Soomaaliyeed. Taasi waa taas. Inaan adadagnahay waa dhab. Waxaan ku adadagnahay shuruucda waddanka, ilaalinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, dib u yegleelidda dowladnimada. Waxaan aaminsannahay dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad hami iyo qab leh. Maalintii madaxweynuhu uu shaqada bilaabayay iyo maantay waa kala labo. Sida wadaninimada ummadda Soomaaliyeed looga hadlo maanta waa lagu yani waxa ay maraysaa in dadka Soomaaliyeed ay siyaasiyiintu maanta ay ka wada hadlaan shacabka sidii loogu dhowaan lahaa.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dabagalka wararka. Dhegayste, adigu waad ku mahadsan tahay la socodka barnaamijka dabagalka wararka. Waxaan aad uga xumahay haddii aadan ka mid ahayn kumaanka kun ee ku xiran janalka Aftahan Video Production. Xaq uma helaysid oo nasiibkaaguma saamaxayo inaad la socoto wararka barnaamijyada ka baxa janalka Aftahan Video Production. Ee fadlan kusoo biir oo ballantaynu ha ahaato inaad subscribe tiraahdo janalka Aftahan Video Production. Ballanteennu waa si aan u helno wararkii ugu dambeeyey dhammaanteen annagoo ku biirna janalka Aftahan Video Production. Hubaal weeye inaynu ka helayno warar xaqiiqo ah iyo barnaamijyo tayaysan. Ballanteennu waa janalka Aftahan Video Production. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonana waa Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya hee annagoo isku xiisa qabnahaye. Nabaday.